Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa STV Soomaaliya, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Arsenal oo fariin culus u dirtay kooxaha ay kula tartamayso hanashada horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ee Man City iyo Liverpool, kadib xasuuqii weynaa ee xalay u geysatay kooxda ay martida u ahayd ee Sheffield United. Warbixin ayaan inta ka haynaa ciyaartaasi. Warar kale ciyaarahana waxaa ka mid ah shaxda 11-ka xidig ee ugu fiicnaa toddobaadkan ee xidigaha Premier League oo la shaaciyey, xidigo waaweyn oo kasoo muuqday shaxdaasi. Wararka ciyaaraha ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xiriirka UEFA ayaa war cusub kasoo saaray isbeddel lagu sameynayo tartanka xiisaha badan ee horyaalada kooxaha qaaradda Yurub ee UEFA Champions League xil ciyaareedka dambe ee 2024 2025. Haddaba muxuu yahay isbedelkaasi? Wararkeena ciyaaraha ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United oo tartan kula jirta kooxda PSG qaadashada xidig weeraryahan weyn, weliba si weynna ay u dooneyso kooxda Manchester United. Qodobadaas iyo warar kale ee ciyaaraha Soomaalida ayaa ka mid ah. Weliba tartanka xiisaha badan ee STV Cup ee ka soconaya Macquul Stadium oo shalay la ciyaaray mid ka mid ah kulamada semifinalka kooxaha wariyaasha iyo sidoo kale Jalbi Culusta, ciyaar xiisa badan dhexmartay, waxay guusha ku raacday weliba finalka usoo gudbay kooxda Jalbi Culusta oo 5 iyo 4-2 aan dhehe kaga badiyay kooxda wariyaasha, waxayna finalka maalinta Jimcaha ay la ciyaari doonaan dhigooda YouTubers oo maalin ka hor usoo gudbay ama xaqiijiyey finalka tartanka xiisaha badan ee STV Cup. Wararkaas iyo ciyaaraha kale iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarow goodho qodobadaasi oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Wararkeena ciyaarahana waxaa ugu horeeya kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa weli ku jirta tartanka hanashada horyaalka Premier League loogu jiro, weliba waxayna la tartamaysaa kooxaha waaweyn sida Man City iyo Liverpool. Arsenal oo sanadihii ugu dambeeyey meel fiican ku jirtay ama tartanka horyaalka Premier League loogu jiro si wacan ugu muuqatay ayaa xalay waxay kulan martay u ahayd kooxda Sheffield United, waxay 6-0 ay kaga badisay kooxdaasi Sheffield United. Arsenal ayaa qaybtii hore ee ciyaarta lixdaas gool afar ka mid ah waxay dhalisay qaybta koowaad ee ciyaarta, waxaana u kala dhaliyay xidiga goolka koowaad uu dhaliyay ee kabtanka Martin Odegaard oo gool qurux badan ugu shubay kooxda Sheffield United. Goolka labaad ayaa ahaa gool kama ah ama gool uu iska dhaliyay xidiga daafaca ugu ciyaara ee kooxda Sheffield United. Labada gool ee kale ee qaybtii hore ee afarta goolka Arsenal ay ku marsiisay kooxdaasi waxa uu kala dhaliyay xidigaha kala ah Kai Havertz iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Martinelli ee garabka ugu ciyaara ee Brazil u dhashay. Markii la isku soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta, waxaa goolka shanaad Arsenal u keenay xidiga Declan Rice 4 daqiiq kadib markii ciyaarta qaybta labaad ay socotay. Sheffield United ayaana soo bandhigtay qaab ciyaareed xun kulankii xalay, taasoo keentay in xidiga Ben White uu goolkii lixaad ugu shubo ka hor inta aan la gaarin daqiiqadii lixaad ee qaybta labaad ee ciyaarta. Gabagabadii Arsenal ayaana ciyaarta waxa ay kusoo gabagabaysay lixdaas gool iyo waxba ee kaga takhalustay kooxda ay martidii ugu ahayd garoonka Havel magaalada Sheffield United ee dalka Britain, kooxda kaalinta hooseysa ku jirta ee Sheffield United. Arsenal ayaana haatan haminaysa in ay badiso kulanka sideedaad ee isku xiga horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, iyagoo markaasi hogaanka u qaban doono horyaalka ka hor kulanka Axadda ay foodi isdari doonaan kooxaha kaalmaha kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ku kala jira ee Liverpool iyo Man City, kulan xiiso badan maalinta Axadda ku dhex mari doona garoonka Anfield Road ee magaalada Liverpool. Kooxda Liverpool ayaana soo dhaweyn doonta dhigeeda kooxda Man City oo kaalinta labaad ku jirta, welibana tartan weyn ugu jirta inay markii afraad ay ku guuleysato horyaalka Premier League, markii ugu horeysayna ay sameyso ay noqoto kooxda sidaasi ay sameysa. Kooxda Arsenal ayaana guushii xalay ay gaartay waxay ka dhigan tahay in haatan kaalinta saddexaad ay fadhiso, weliba kooxda kaalinta koowaad ay ku jirtana ay ka usoo jirsataa laba dhibcood oo keliya. Kooxda Liverpool oo leh 63 dhibcood ayaa kaalinta kow ku jirta, halka kooxda kaalinta labaad fadhisa ee Man City oo kaalinta labaad fadhisa ayaa leh 62 dhibcood. Kooxda Arsenal oo kaalinta saddexaad fadhisa ayaana iska leh 61 dhibcood. Arsenal ayaana xaqiijin doonta ka hor kulanka ee Man City iyo Liverpool ku wada ciyaari doonaan magaalada Liverpool, gaar ahaan garoonka Anfield Road ee kooxda Liverpool kusoo dhaweyn doonto natiijada kasoo baxda labada kooxood. Arsenal ayaana waxay dan ugu jirtaa midkood koox inuu.
Ama labada kooxoodba ay barbardhac ay galaan si ay Arsenal kulankeeda ay u badiso oo ay hogaanka sidaasi ay dib ugu soo laabato. Wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah khabiirka sportska ee BBC ee lagu magacaabo Cat Crooks ayaa soo saaray ama soo xushay shaxda uga fiican 11-ka xidig ee toddobaadkan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska oo kulamo xiiso badan laga ciyaaray. Kooxda Arsenal oo xalay ciyaartay oo weliba guul weyn gaartay ayaa hal ciyaaryahan oo keliya ku lahaatay shaxda 11-ka xidig. Liverpool oo guul soo daahay ka gaadhay kooxda Nottingham Forest toddobaadkan ayaa ku lahaatay saddex ciyaaryahan, kuwaas oo kale ah goolahaye Kelleher oo bandhig fiican soo bandhigay, welibana shabaqiisa ilaashaday, xidiga daafaca Virgil van Dijk oo kooxdiisa ka caawiyey inuu shabaqa uu u badbaadiyey ama uu daafac ahaan si fiican usoo bandhigay ayaa kusoo baxay shaxda isbuuca, halka sidoo kale xidiga Mac Allister oo ahaa caawiyihii goolkii waqtiga dambe u dhaliyay xidiga Darwin Núñez ayaa kusoo baxay shaxdaani oo ah oona ka dhigaya in Liverpool haatan ay saddex ciyaaryahan ay ku leedahay shaxda toddobaadka ee miiska horyaalka Premier League xidigaha. Kooxda West Ham oo 3 gool iyo gool toddobaadkan ku dubatay kooxda Everton ayaa shaxda isbuucan ku yeelanaysa laba ciyaaryahan oo kale ah daafaca Zuma oo shabaqa soo taabtay toddobaadkan, si lamid ah xidiga kale ee lagu magacaabo ee qadka dhexena ka ciyaara Soucek ayaa kusoo muuqday shaxda kooxda West Ham oo laba ciyaartoy ku leh. Sidoo kale saddex daafac dambe ayaa waxaa kusoo baxay xidiga Tottenham u ciyaara ee Van de Ven, kaasoo qeyb libaaxa ka qaatay guushii kooxdiisa ah ee Tottenham ay garaaceen kooxda Crystal Palace, halka khadka dhexe ee lagu soo dhammaystiray xidiga Arsenal ee Odegaard, ahna kabtanka kooxda, oo bandhig fiican ka qayb qaatay kooxdiisa Arsenal guushii xalay ee 6-da gool iyo waxba ay ku xasuuqeen kooxda kaalmaha hoose ku jirta ee Sheffield United. Xidiga u ciyaara kooxda Fulham ee lagu magacaabo Wilson oo gool u dhaliyay kooxdiisa guusha ay ka gaareen Brighton ayaa kusoo baxay, halka weeraryahanka ama weerarka uu soo dhammaystiray ama uu hogaaminayo xidigii labada gool ugu shubay kooxda Manchester United ee Man City u ciyaara ee Phil Foden. Waxa aanu kula weheliyaa xidiga goolka qurux badan ee laba lugaaleyda ah uu ka dhaliyay kooxda Chelsea ee lagu magacaabo Wissa, kulan ay kooxdiisa ay ku barbaraysay goolkaasi ee la ciyaareysay kooxdiisa Brentford kooxda kubadda cagta Chelsea toddobaadkan. Waxaa shaxda soo dhammaystiray xidiga Aston Villa weerarka ugu ciyaara ee lagu magacaabo Watkins oo laba gool ugu shubay toddobaadkan kooxda kubadda cagta Luton Town, kulan kooxdiisa Aston Villa ay 3 gool iyo 2 oo dirqa ay kaga badisay kooxda yar ee Luton Town. Shaxda oo dhammaystiran ayaa waxay tahay: goolhaye Kelleher andhehe oo ciyaara kooxda Liverpool ayaa kusoo baxay. Daafacyada waxay kala yihiin Zuma, Van Dijk iyo Van de Ven. Qadka dhexe Mac Allister iyo Wilson ayaa kusoo baxay, halka Soucek iyo Odegaardna ay kusoo dhamaystirmeen qadka dhexe. Weerarka waa Foden, Watkins iyo sidoo kale waxaa kusoo baxay Wissa. Waana shaxda toddobaadka uu khabiirka sportska ee BBC uu kusoo saaray toddobaadkan Premier League laga ciyaaray horyaalka xiisaha badan ee dalka Ingiriiska, waana 11-ka xidig ee ugu fiican toddobaadkan. Wararka ciyaarahana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta PSG iyo kooxda kale ee Manchester United ayaa ugu cadcad saxiixa xidiga sida weyn loo raadinayo ama loo doondoonayo ee weeraryahanka ah ee lagu magacaabo Osimhen oo u ciyaara kooxda Napoli una dhashay dalka Nigeria, iyadoo labada kooxood ay doonayaan inay wacdaro ka dhigaan suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedkan. Sida ay qortay jariirada The Independent, xidiga reer Nigeria ayaa ka mid ah xidigaha ay sida weyn ay u qorsheynayaan ama sheekooyinkiisa ugu waaweyn yihiin suuqa kala iibsiga ayay xagaagan ama qandaraaskiisa Napoli lagu burburin karaa lacag gaaraya 110 milyan oo euro. Xidigii hore ee koox xidigan xagaagii hore ayaa xidigani kooxo badan ay ku guuldareysteen inay la soo wareegaan, iyadoona Arsenal iyo Chelsea ay si gaar ah u xiiseynayso, laakiin xaaladda ayaa haatan isbedeshay, iyadoo kooxda Faransiiska ee PSG iyo kooxda kale ee England ka dhisan ee Manchester United ay yihiin kooxaha ugu cadcad, weliba lacagaha waalida ah ku doonaya xidiga reer Nigeria, maadaama uu xidiga ama maadaama ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe oo ah milkiilaha qayb kale ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka dhisan magaalada Manchester waxay durba diiradda saarayaan saxiixyo cusub.
Uu ku jiro xidigan reer Nigeria Osimhen. Inkastoo Manchester aysan dooneynin inay lacago xad dhaaf ah ay ku bixiso weeraryahankan, haddana lacagta 110-ka milyan ee euro waa mid uu qalmaa xidiga reer Nigeria ee Osimhen oo ciyaara kooxda Napoli, maadaama uu yahay kaliya 25 jir, weliba xidig daa'ir ah oo gooldhalintiisuna aad ay u wacan tahay. Dhinaca kale, kooxda Faransiiska ee PSG oo lacagaha waalida ah xidigaha kusoo jiidata ayaa raadinaysa bedelka xidiga ka tegi kara xilli ciyaareedka soo socda, Kylian Mbappe, oo lagu wado in uu ku biiro kooxda cadcadka ee Real Madrid xilli ciyaareedka. Inkastoo madaxda PSG na ay doonayaan inay bedelaan qorshahooda, ay diiradda saaraan akadeemiyadooda in ay xidigo ay ka helaan, haddana waxay u baahan yihiin xidig weyn oo bedeli kara Kylian Mbappe haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta PSG ee ka ciyaarta horyaalka wadanka Faransiiska. Kylian Mbappe ayaa si rasmi ah u cadeeyey inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta PSG xilli ciyaareedka hadduu dhammaado, weliba si xur ah, haddii aysan heshiis ay la gaarin xidigaasi Kylian Mbappe u dhashay wadanka Faransiiska ah, welibana xidig si weyn loo qiimeeyo, weeraryahan halis ah oo ka mid ah weeraryahanada ugu halista badan waqtigan jira ee ka ciyaara horyaalada qaaradda Yurub. Horyaalka kubadda cagta Ingiriiska, gaar ahaan qeybta xiriirka ama garsoorka, ayaa shaaciyey in garsooraha ciyaarta adag ee maalinimada Axadda ee isbuuca dambe dhexdhexaadin doono kulanka Man City iyo Liverpool ee ka dhacaya garoonka Anfield Road. Ayaa waxaa sidoo kale la ganaaxay garsoorihii hayay ee ciyaartii Liverpool ee guusha cidhiidhiga ee waqtiga dambe ay ka gaareen kooxda Nottingham Forest maalinimadii Sabtidii ee toddobaadkan. Xidhiidhka garsoorayaasha Ingiriiska ee loo soo gaabiyo PGMOL ayaa liiska garsoorayaasha isbuucan ka saaray Paul Tierney oo lagu haysto hal qalad oo ku caabiyey Liverpool oo uu sameeyey ciyaartii Liverpool ay saddexda dhibcood weliba sida dirqiga ah ay kaga soo qaadatay kooxda Nottingham Forest oo ay marti u ahayd garoonkeeda, taas oo daqiiqadii ugu dambeeyey uu gool u dhaliyey xidiga reer Uruguay ee Darwin Núñez oo bedel kusoo galay. Ciyaarta sida weyn loo sugayay ee Liverpool ee Man City ee toddobaadka dambe ee maalinimada Axadda ee garoonka Anfield ayaa waxaa loo doortay garsooraha uu neceb yahay macalinka reer Jarmal ee Jurgen Klopp ee dhowrka jeer casaanka siiyey ee Michael Oliver, kaas oo ay caawin doonaan Stuart Port iyo Dan Cook oo calanwadayaal u ah. Garsooraha afraad ayaana waxaa loo magacaabay David Coote, halka mas-uuliyadda VAR ay saarnaan doonaan Stuart Attwell iyo Nick Hoyan. Dhinaca kale, Paul Tierney, garsooraha la ganaaxay, ayaa gurigiisa ka daawan doona ciyaarta isbuuc dambe ee lagu madalsan yahay inay wada ciyaaraan kooxaha Liverpool iyo Man City ee ka tirsan kulankaasi Premier League dalka Ingiriiska. Garsoorahaas ayaanu ahaa garsooraha ay xiriirka ciyaaraha ay u dooqeen in uu qabto ciyaartaasi, balse ganaax lagu soo rogay garsoorahaasi ayuu u mutaystay inuu waayo ama gebi ahaanba laga saaro liiska garsoorayaasha kulankaasi weyn qaban doona. Kooxda Liverpool iyo Man City ayaana toddobaadka soo socda maalinimada Axadda kulan weyn ku yeelan doona garoonka Anfield Road, waana kulan isha lagu wadahayo, gaar ahaan kooxda Arsenal ayaa isha ku haysa kulankaasi ay dooneyso in labadaasi kooxood ay ciyaartooda walow ay jecel yihiin inay barbardhac ay ku dhamaato. Warka ugu weyn ciyaaraha ayuu wuxuu yahay xiriirka kubadda cagta UEFA ayaa war la yaab leh soo saaray kadib markii uu sheegay in wax weyn laga bedeli doono sharciga tartanka xiisaha badan ee horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, qaabka iyo nidaamka loo ciyaari jiray ee xiisaha lahaa. Tartanka Champions League ee xil ciyaareedka dambe 2024 2025 wuxuu ka duwanaan doonaa midka hadda jira ama midka sanadihii hore soo jiray, waxaana la kordhin doonaa tirada kooxaha oo laga dhigi doono 36 kooxood, markii hore ay ahaayeen 32 kooxood. Faahfaahinka qaabka uu tartanka u shaqeyn doono ayaa ahayd waxa ugu weyn ee jamaahiirta kubadda cagtu ay doonayeen inay ogaadaan. Hase yeeshee, xiriirka kubadda cagta ee loosoo gaabiyo qaaradda Yurub ee loosoo gaabiyo UEFA ayaa daaha ka qaaday oo cadeeyey dariiqa loo marayo nidaamka ama sida uu kooxay u ciyaari doonaan. Xiriirka ayaa qodobka ugu horeeya soo qaatay wuxuu yahay in 36 kooxood ayaa loo qaybin doonaa afar meelood oo min sagaal kooxood ah oo dariiqa loo marayo wareegga 16-ka ama marxaladaha kale ee isla reebka loo soo bixi doono. Nidaamka ayaa ah in sagaal meel loo, macnaha afar qeybood loo qaybin doono, qaybtiiba ay ku jirto sagaal kooxood. Koox waliba ayaa la sheegay ama ay xiriirka ay sheegeen inay ciyaari doonaan sideed naadi oo kale ay isku qaab noqonayaan, maadaama afar meelood ay meel walba noqonayso min sagaal kooxood. Afarta ciyaar Ee garoonkeeda iyo afar kale oo ciyaar oo marti noqonaysa kooxdaasi. Sagaalka kooxood ee isku gruubka ayaa koox walba waxay dheli doontaa, waana marxaladaha koowaad ee meeshii gruubyadu awal ay ka han jireen min afar kooxood. Kooxaha ugu dhibcaha badan ee soo kala gala kaalmaha koowaad iyo kaalinta sideedaad ayaa waxay si toos ugu soo gudbi doonaan wareegga 16-ka, halka kooxaha kaalmaha sagaalaad iyo 24aad soo galay ay loo sameyn doono qorutuur, waxaana ay usoo gudbi doonaan wareegga sideedda kooxood ee kale oo dhammaystiri doona wareegga 16-ka, halka kooxaha kaalmaha ku dhammaystay 25aad ilaa iyo kaalinta 36aad ay gebi ahaanba si toos uga hari doonaan tartanka xiisaha badan ee Champions League, sida ay xaqiijisay xiriirka kubadda cagta ee UEFA oo ku dhawaaqay in isbeddel weyn lagu sameyn doono nidaamka iyo qaabka loo ciyaari jiray ee tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League ee markii hore ay ka qaybgeli jireen 32 kooxood, uu hadda xiriirka uu ku dhawaaqay inay ka qaybgalayaan 36 kooxood. Wararka Soomaalidana waxaa ugu waaweyn tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta STV Cup ee ka soconaya Macquul Stadium ee magaalada Muqdisho ayaa soo gaaray meel xiiso badan. Labada kooxood ee usoo gudbay finalka waa YouTubers iyo kooxaha Jilba Culusta. Kooxda kubadda cagta Jilba Culusta oo kulan xiiso badan shalay la ciyaartay dhigeeda wariyaasha ayaa waxay kaga soo gudbeen 4 gool iyo 2 oo ciyaar xiiso badan ay dhex martay. Kooxda Jilba Culusta ayaana sidaasi waxay usoo raacday ama finalka maalinimada Jimcaha ay la ciyaari doontaa kooxda YouTubers oo maalin ka hor usoo gudbay wareegaas finalka kadib markii ay kasoo adkaadeen dhigooda macalimiinta jaamacadaha. Guud ahaan daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan intaasi kusoo gabagabeeyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee STV Soomaaliya. Wararka waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Intaan warkaan mid lamid ah aan dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo iyo sports horumar leh.